Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aad muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan. Runtii waa nasiib darra aan u aragnaa, waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay.